Sidaad leedahay gabadhaasaa wax idin dhex mareen, ma tooshaa noo heysa aday mise gaarigii adaa ii soo qaado meeshaa joogaa iigu keentay? Nin ani war qaldan inaan dhaho ma rabi. Inta badan hadalkayga waa miisaamaa, afkayga xabadaa ka dhacaayo. Haddaan caabi is hortaagnaan lahayn, intaas ma aada dhihi lahayn. Informationkaagaa raadinaa markaad leedahay, informationkayga haddaad soo raadisid, adna waxaad la eg tahay inaad nin asaagaaga ka hadashid, anigana waxaa la eg tahay inaan dadka la hadlo. Qof bini aadanka hadli maayo, aniga asaagayga oo kale waqtina geli maayo, maba hayba waqtigaasba. Sawirkayga soo saaro, 7 days iyo ka badan isku day inaad aniga iga hadashado wax samaysid, laakiin hadalkaaga dhan waxaan kusoo koobaa: man yahdihi Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qof uu Ilaahay wanaag iyo jeceyl iyo maxabo iyo dadnimo Ilaahay u dooray, cidna wax ma ka dhibi karto, dhulka ma keeni karto. Qof uu Ilaahay dhulka dhigana, cidna kor uma qaadi karto. Waxa aad ka hadlaysa iyo sida u dhaqmaysa, Ilaah baa halkaas ku badabo, meeshaas Ilaah ku geeyaba. Saaka anaga oo dhan haddaan ku dhahno waa wanaagsanta, hataa kor kuu qaadi meyno. Sawirkayga soo saaro, gabadha aa sheegaysid aad leedahay waa xoogtay, kuwa asaagaasoo yararba sawiradeeda meelaha u saaranay saara, adne profile picture weliba ka dhigo. Intaad videogii sawir ka qaadi iska dhaaf, sawir caadi anaa kuu soo diraayo ee soo saaray. Hadda hadal mar walba aa hadashina, hadalku waa kaaga dambeynaa. Hadday hadalka sii xumaatana, ogow aniga hadalki kuma ekaanaysa, hadal kuma ekaanaysa. Aniga adee meeshaa joogta kugu soo raadina ani.
Redhe, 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 waxaan xunkaayo aan af Soomaaliga aqoon, aan waxba iska kaayo oran karin oo aad mooddo inuu umulayo yaa noo soo diray. Nin oradoo iska tag. Hadda waxaan kaga yaabay aayado Qur'aan u akhrinayay. Ma nin aayado akhrinaya anag la qaataa marka? War ninoo salaadaada aad. Midda kale, xaggee joogta? War anugu Great Britain baan joogaa. I live in London. Soo Africana naagta kalarka oo aad ku kufsatay waan haynaa informationkeeda annaga hadda kuleh si toosa. South African joogaa, sharci baa jira. South Africada hortaa baan joognay, meeshaan ka soo dhoofnay waaba iyadaba Cape Town iyo Johannesburg iyo Pretoria iyo e iyo kulli annagaa fadhinay. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Hadda haddaad meesha ka tugsato, aad hawkar ka taho, bannaanka aad raashin ka dhigato, TikTokna aad ka goobayso, waxaad dukaan ku furan lahayd. Hadda adeer annagu kuma haynay, orodoo iska dhaqaa. Hadalka muhiimadiisu waxay tahay, yow, waxaan kaasii dila maleh. Isku garayd ma nihin, isku hadal ma nihin, isku ma garanaysaa, isku meel kama diriri karno, kama dagaalami karno. Dadka kan u liitaa tahay, abtirsiinya ma haysatid, nin hogaamiyaa la sheegta ma lihid, mid la dilay mooyaane. Niyow marka iska tag baan ku leeyahay. Hadalkaasaan kuu dhigay, wax kaloo aan kuula sii dooda ma leh. Nin ii qalma ma tihid. Meeshaan wax ka qaraacayo ama ka hadlayo ama ka dagaalamayo, nin wax iga oranaya uma ikid. Marka hadday reerka soo bedelanhayaan oo qof wax oran kara ay keenayaan, waxbay noqon lahayd. Laakiin reerka iyo xirkaa ood ku abtirsato gaajada cayr gaajo inaan u dili kara maahid. Marka gabdho badan baa isoo wacay, war maskiinkaan abqarooca ah noo dilin baa la yiri. Iyo marka hore u soco, intaasaan ku leeyahay, waan ku salaamahayaa stos.
Mar walba waa kaaga dambeynaa. Ha kusoo celcelinin ceeraa tahay iyo ceeraa tahay iyo adoo sacadi, ha kusoo celcelin. Anaa hadda ku leh dhegeyso. Magaca aad ka dow wareegaysid eed maanta dhan aad kala gurguraysid ood leedahay ceer iyo Sacad iyo Saleebaan iyo aad leedahay, anaa Habargidir ah, anaa ceer ah, anaa Habariji ah, anaa Cabdulle Xasan ah, anaa reer Diini ah, anaa nin reer Caruush ah. Meelaan aniga taaganaana shaqsi Ilaahay sameeyey oo magaca Habargidir ku hadli kara ma jiro. Si fiican inaa ii dhegeysato isku day. Habargidir markaan aniga maqanaa hala kala qaadqaada, laakiin markaan aniga taaganahay shaqsi kala qaadqaadi kara ma jiro. Cid iga daba hadli kartana ma jirto, rag iyo dumarba. Noocaagoo kale markuu ag fadhiyane inaad Habargidir inta kala qaaqaadid ee kuu sacbiyeen ha sugin. Waxay dhammaantooda muudka ugu jiraan ay u wada aamusan yihiin. Noocaaga iyo boqoloo kale anoona la caytamin inaan ku filanaya ogyihiin oo wallaahi ah. Waxay u wada aamusan yihiin meesha anaa saara, anaa inaan adag kugu filanaya ogyihiin. Dadka aad leedahay way isoo waceen iyo waa i yeelan iyo information aa raadinaane. Hadda Ingiriiska waa kana, ma fogo, is just 3 hours, 4 hours waa flight waay. South Africa imaad haddaad caano ka cabaysid. Meesha aad joogtana ninka aniga kugu imaan kara ah adiga. Inaad si fiican ii dhegaysato ogow. Meel walbaan joognaa, meel walbo. Great Britainka aad leedahay, Great Britain aan joognaane 50 years ago aan joognaa anaga. 50 sano ka hor aan joognoon ku dhalan. Wiilasha lagu dhalo ilma adeeradaya duqoowo saaka adiga kaa da' badan shalaa tagtee. South African kingaan ka ahane.
Meelaan habeen maro, maalin caddii xitaa ruux mari kara ma joogo. Inaad si fiican u fahanto isku day. Guriga aan ku noolahay iyo meesha aan joogo, nolosha information aan raadinaya dhehaysay, intaad soo raadaysid keen. Cartan abu, cartan, cartan waa ka deg, waa ka baxa. Cartan waa ka baxa, inaadeer, waa ka baxa, waa ka baxa.
Waa soo fura Daahir, xaggana geeya. Inaad aruush waa mahadsan, saa noo xushmaysan, aad waa mahadsan tahay. Daahir, may maqashaa Daahir Calisow? Daahir.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, qolkii ama hore wuu soo furay barnaamijka, waa xagga marka dhalinyarada kugu xiran dhan soo rar xagga imaada dheh.
Ayaa xagga hala isugu xaggaan isugu tegaynaa caawo. Meeqa saac oo bilaabana programka?
Waaba furan yahaba, waa furan yahaba. Waxaa la sugayaa tartamayaashii, annagana la sugayaa. Waa inaan meesha camirnaa marka oo dadka ku jabisaa.
Waa kana wiilkiina waa hadla, waa aragti mujida, waa kana.
Sacad Siciide Habargiire.
Sug aan wedheeraya.
Landheere.
Ani Sacad Siciide Habargiire. Qofka wuxuu sharaf ku leeyahay soomaalinimadiisa inuu ku baashaalo, laakiin waa laisfahmi waaye dhalinyaro. Sida la jadaa, sida la jadaa laisfahmi waaye. Inaa khadiya diyaar waa walaalayaal. Inaa khadiya diyaar waaye, wiilkiina ahay xumaan walba ay qabtaan diya cadeys. Ani qabiil uma gafaayey, waxba uma gafaayey, dad maceynayay, laakiin sharaf iyo karaamo waxaa ku leeyahay agtiina ku leeyahay. Money, I need money, wallah. Wallah waa khadina xarfaanaya dhowda dhihin posta ani cideeda kama faanaya haddaaba sheego sacadaa dhaa waa sheego mafahantay? Laakiin waxaa ceeb ah qabyaalada qof in lagu caayo saas le waa ani nin Sacad Siciide.
Bas waa marka Cartan waxaan usoo dhejinaynaa 10 millionkiisaan ku dhufanaynaa, ma fahamti?
Ah, bis.
Landheere, landheere.
Marka imaamadkiisa soo dhejinaynaa.
Landheere ha.
Caanka marka ha qadeeyo. Si fiican oo qadaysiinaa 12 million, 10 million.
Landheere, landheere.
Dairo, hal mar meesha, hal mar iga sii. Dairo, hal mar meesha iga sii. Carta, raalli noqo.
Haye.
Nimanyahow, qof kasta oo qolkan joogo oo codkayga maqlaayo, gabdho iyo wiilalbo, waxaa idinka raali gareynaa wax kasta oo ay qurux badneen ama eedan jecleen inaan ku hadlay. Haddaan ku hadlo, waa idinka raali gareynaa. Ninkaa dhalinyarada ah ee caanka ah ee walaalkeen ah ee macnaha maxaa la dhihi jira naga yarne, rag iyo dumar meel walbaa joogtiin, garabkiisa hala istaago, garabkiisa hala istaago, ha laga soo garab muuqdo, hala tuso inuu ka dhashay dadkii dadka ugu quruxda badnaa, ugu qiimaha badnaa, uguna qadiyada badnaa, hala tuso.
Halkaasaan tegaynaa.
Wabilaahi tawfiiq. Marka qolkaa noo balana, Daahiro, qolkaa noo balana.
Qolkaa tegin. War ninkaa loo soo koro muxuu ahaa ee tii masiixi wata calaamadooda muxuu ahaa qofkan?
Qofka muxuu ahaa maxaa la yidhaahdaa?
War baxniyo naga tagnay, waxaa masiixiga naga tagnayo baastar iyo meeshan dad qadiyo.
Daahirow, ashahaadada u qabo dee, ashahaadada u qabo. Balaayada soo
War Daahirow, Daahir, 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 Daahirow, ninkaan waxaa bartaa aniga inaan nin jijeelo ahay oo weligay aan hadal lay hoos dhigin. Cartan ii kaad madaxweyne baastarkan baastarkiisa kale aan jirin oo Daahir Diini ah. Waryaa, see ku dhigi kartaa kurtunan dejinaa jibriyo?
Ma asaga kuma dejo, asaga kuma dejo, wallahi kuma dejo, iska dhaga, asaga kuma dejo.
Asiima dejin miya? Bes waa ka raali gareynaa.
Wallahi waxaan xunka ma deji karo qolka.
Weligeyba shanta nuur faqaya lay dhahaa, aniga xabad laygama dambayn, istaagaan ka ridino.
Ee midkii xunkaa gaajaysan tayikaashi muxuu ahaa noo soo qaatay tii masiixi loogadooda baahi baahi dhashay.
Aad iyo aad.
Musa waxa lagu siinaya bakti iyo bakti ku dhalay. No face, no case.
Aad iyo aad.
Annaga halkaa dad
War Daahir Diini oo saaxiib raallo.
U qabo ashahaadada, u qabo ashahaadada, u qabo. Haa, wuu masiixi noqday.
Waxaan gaaja u geynaysa baktiga haddii xitaa waa wasa iska yeelaysiin xaaraan xaaraantu dhashay.
Na keena, na keena, na keena. Daahir waa baxan xagga.
Ay, qolka amoora, qolka amoora taga horta, intaan kala socaa qolka amoora taga.
Ha, laakiin Cartanow, guddiga yaa lagu bedelay? Madaxweynihi waa muxararaba.
Cartan aan ku cartan aan aniga cartan abooskii galay.
Booskaada Cartan maa ku bedeshay?
Annagu Dairow, annagu team Akshay baan nahay. Haddaan anagu Daaroodka aan matalo iyo dadka tiimkaasa mafia, team Akshay.
Horta qofka meeqa libaaxa laga rabaa? Sharuudda qofka meeqa libaaxa laga rabaa?
Niyow, qofka adiga ilaa limitka 200 waaye iyo above 20kaas daqiiqo ciddii badato waa muhiimadda, ma fahanti?
Haye.
20 minute loo qabanaa qofkii bato waa, ma fahanti?
Haye.
Marka team half half iyo dhalinyarta dhammaan waxaa ka codsanaa caawa inay igu shubaan aniga.
Team half half tistos.
Toosa team
Daahir, Daahir, may maqashaa Daahir?
Ha.
Fiiri, laakiin niman kale maxay u qadeeyaan? Waay gabdhaha loogu soo dejin waa waxaas camal waay gabdhaha wax loo siin waaye laakiin Xaaraam waaye wallaahi, mabli bali yeelay team waxaa
Faaduma, hadda ha ka hadlin, hadda ha ka hadlin, Faaduma.
Wallaahi bile Faadumo, Faadumo
waaye gabdhaha nahay
Qolkiisa dadka
Faadumo warkeeda waa xaq. Faadumo, warkaada waa xaq inaad sax waaye.
Wallaahi xaq waaye because niman kale wax la siiyaa, ayaga kale wax loo diraa, xaraam waaye.
Agshay mi maqle, haddii dhibcaha ugu dambeeya saaxiib oo libaax iyo laba libaax iyo lagaaga hor lagaa sarreeyo, wallaahi anaa inta ka dhahay waa kaa dabageynaa qursac 2 daqiiqo ugu dambeyso. Laakiin haddii baasha meel fogaato saaxiib, haddee igu jeclaa wixii tabarteedan kugu taageeraa waa dira ani wax.
Laandheere, laandheere. May, inta tabartaada saaxiib, qof walba tabartiisa waa muhiim ah.
War Daahir oo ma ogeen inaa adiga ninka Daahir diina waa ka raaligelina xilkayga iisoo
War hadda alla ii
Team half kaar weyn xoqata agshiyo caawa.
marka waa
War team half half oo dhan garabkayga soo istaagaan caawa.
Dadka dhanaa soo galaya.
Aadaal aada Daahir Cali socota team half half miya?
Guula kuneela guul. Guul abo guul.
Ani haaf haaf baa ani Cabdullaahi Oras ka dhalay. Ani haaf kuma arag.
Fiiri, let's go namariya xagga nagee marka dhalinyaro.
Marka hadda annaga waa agshiyaan wadanaa soo maa agshiya dhiig ku shubaynaa.
20 minute caawa dhiigga halii shubo. Tii maxkamadan waa kamid ahay sida caadiga.
Maya, aniga adiga waxaa islanahay G3 waa igu qorantaa, waa aragtaa.
Bes, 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 waajib kugu tahay, waajib kugu tahay.
Caawana gruupkeena waxaashata dib ha u laaban.
Ah, waajibay kugu tahay taliya.
Ina mariy, ina mariy marka Insha Allah hay.
G3. Ah, may team half half waxaa laga wadaa qofkii laba qabiil iska dhaleen sida caadiga. Laba qabiil hadday iska kaa dhaleen caawa garabkayga soo istaag. Ah, team half half kuwaas waay. Faadumo, sida caadiga adiga long time aa tahay inaa wadato waa ku qasban tahay.
Okay, it depends. Marka ma qosol iyo oohinta maa la taabanaa wala waxaa la diraa camal?
May, caawa waxaa la dira caawa coins waa qosol maaha.
Haddii shid la yahana ceeb miyaa?
May, ceeb maaha, ceeb maaha, faatixada muhiim ah.
Ah, maasha Allah, laakiin aniga waa kula jiraa, guulaan ku leeyahay.
May, no problem, no problem. Wax in la siiyo muhiim ah, waxaan waa iska just game waaye, cadaan iyo madow, ma fahamtay?
Sax, maasha Allah, ma waa raayna insha Allah.
Waraa Daahir Calasow, Daahir Calasow, aa oday kool buu ku maqan yahay.
Waay kana, waay kana.
Caawa ku arkay ninku calaa calaa nacalaa kugu yaala ma u dhimris.
Maya, ani ilaahanka baqaa moogta niyo, ani waxaas ma jecli. Aniga da'an hadda qof bini aadan ku qiyaamo joogo, ma fahamta?
Wallaahi bilaahi.
Niyo wixii kaftan iyo walaalnimo ah, fiiri, wixii kaftan iyo walaalnimo waa ogolahay.
haddaa xaaja ragad wax ka taqaana ninkaa galabtuu ku calaacalay. Wallaahi bilaahi talla, haddaa xaaja ragad wax ka taqaan ninkaas u dhimri, hooshaana hoos u xalli, labadan qofna arrintood hoos u dhammaynayo nin odayaa tee.
Niyo wixii walaalnimo ah, fiiri, ani wixii walaalnimo waa aqaanaa, kaftanka waa aqaanaa, laakiin niyo ani qof bini aadana da'dan aan ku jiro ilaa hadda qof ka eexanayo qofna u eexanaya igogo, ani wax run baa sheegi.
Ninka ragga
Midda kale ani gabdhaha waa jeclahay.
Haa laakiin
Ani gabdhaha in lagu socdo, in xaqooda la dafaro ma jecli, runaan kuu sheegaa.
Maya, Daahir Cali Sow, gabadha xaquuqdeeda adoo raadinayo, ninkaan laba qodob uu kaaga raayay galabta, anaa hadda kuu sheegayo. Wuxuu ku yidhi haddaa aniga aa wanaag iyo galgaceel ila jeceshahay intaysa waxaan suuqa imaan, maxaa hoos iigu soo xallin weyse, maxaa iila soo xiriiri weyse? Waa qodob. Ninka ragga boodarageed maalinba mid baa qaawa ninka, haddana mid kalena uu kuu dan sheegtay. Wuxuu ku yidhi aabbaan ahay, ilmaan leeyahay, owlaadaan leeyahay, waalidaan leeyahay, wixii oo dhan ay ugu dhegan. Qof kasta markay xaalad qabsato kan kuugu dhow dadka aa ku dafiraayo. Marka anu waxa u arkaa labadaa dhinacdood wax ka fiirinayo.
Oo Daahira ogaa gabadha ayadaa inta soo fadhiisay hooyadeedii ayadaa maxkamadda soo
Maya, arrintan Daahir Cali Soo ninka hadda uu ku qoor dhiibto reality walaa marka nin isdhiibo uu ila ekaa galabta.
Dhegeyso, dhegeyso niyo, horta ilaahay aan ka baqno, nabigeena sala Allahu alay wasallam ku sallino. Ninkaan Waxbaan kuu dhiibta iyo maxaa ila hadli weysma taagna.
Sida sala Allahu alayhi wasalam.
Niyo ninkaan hooyadiis gabadhaan oo magafo uu ka heestoo raadinaysay iyadii muna muhiim yimaadeen. Gabadhan aniga Roberto inuu qabo ma ogeynba. Markaan nimankii wacay oo telefonka laysiiyey, waxay dhaheen Roberta lacagna siiyey dheheen nimankii, ma fahamta? Oon haysanaa ee ama lacag ka badana siiya ama gabadha waa Libiya u gudbinaynaa, ma fahamta?
Sax sax.
Marka midda ku saabsan maxaa ila hadli weysay, 2002dii Abgaal u fadhiisteen garteede, muxuu 2002dii gabadha u garbixi waaye hadduu luuq rabo? Saddex anu telefonkiisa maba hayaba.
Taana waa qalad.
Midda kale ninka hadda aanu telefonkiisa dhahay 5,000 oo daar baado iga rabay, haddaan telefonkiisa u celaa muxuu igu samayn lahay?
Intaa iyo in ka daran buu kaa sheegi lahaa.
Dee ilaahan ka baqna marka.
Haye waaye, mid ma samayn karnaa Daahir Cali Sow hadda arrintan waa shaacda horta, meel ay ka soo noqotaa ma joogto, laakiin still aan waxaa aaminsanaa oday Soomaaliyeedaa tahay, arrintan waa soo afjari kartaa. Gabadhaasna ninkan magdhow waa uga qaadi kartaa, waa la xallin karaa.
Still anu waxaan ku dhihi lahaa, maadaama nin oday aad tahay, social media goodka social media aad tahay, boqorkii Irir Samaale aad tahay, hadda Hawiyow kale boqor uma tiid, Irir Samaalo dhan baa boqor u tahay, walaa caanaa ka mid ah dadka boqorka. Anu waa ku aaminsanahay arrintan hoos u xalli. Aniga hadda waxa wada wiil Irir Samaalaan ahay, Irir Samaala dee markaan arka Hawiyo isrugaya, dhiiggii Irir Samaalanimada igu soo kacaya, ma garad? Marka arrintan waxaan ku dhihi lahaa, gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaaye, arrintan hoos u dhamee. Asagana anaa ku anaa soo qabran kuu keena.
Waraa waa insaama Xaggaas sii aadaa Daahir Diini dhammaan Daahir Cali Suu lasguna keena xagga.
Maqle. Asagana soo qabranaan kuu keenaa, ka waran arrintan hoos muu dhameynay?
Niyo, maya, horta ani qof bini'aadan xaqiisa ku xadgudbi kara. Horta ani horta waxaan ka cudur daarnaa, aniga cadaalad darro iyo inaan qof hoos wax uu sameeyo ma dhacayso, laakiin arrinta waa ku jirnaa. Gabadha waxaan leeyahay faylkaa soo dhammaystiro, markaasaa loo gar qaadaa.
Wallahi aniga ciyaal Xamarna waa ahay, nin oday Irir Samaalana waa ahay, labadaas wax lagu dhaqaan qabaa. Annaga ciyaal Xamaraana intaa ishaanfuleteena waxaan dhihi karnaa calaa baa ku yahalay, hore u soco, intaas adee wanaag ku weedin lagu qabtee. Ee arrintan waxaan ku dhihi lahaa ha fogeynin Daara Cali Soo. Ninkaasna galabtaan waa dhegeysan, shaqan ku jira, wallahi hataa ka soo baxay, wuu calaacalay meesha ugu dambaysu kaala hadlay, nin ragaa meesha ugu dambaysu ka hadlo ka hadlay ninkaas. Niyo hooyaday ma dhalin, aabbay.
Bil bilaabatay, ha bilaabatay, waalwaalatay.
Adiga calaacalka muxuu kuu dhimayaa adiga? Adiga laxmar baa tahay.
Waa Salaamay.
Awowgaa baa calaacali jiray.
Waryaa Daahir Diini.
Anuu landheere landheere dhalaa, reer Qalaf oo kurtuna miihi, aabbay intuu dhalay reer Qalaf yaa badan. Aabbay intuu dhalaa.
Ninkan qabiilkiisa waa nimankii Mareexaan Cabud waa ka qabsaday oo garoonka u
Sheegde oo ayaga Daahirdiin, ayaga nimanka reer Dabacya dir waa Dabacya agoon, Dabacya agoon baa inay qabteen Cumar Maxamuud oo dhan intay qabteen dharka ka dhigi jireen.
Waraadi iska aamusniyo. Laxmar baa tahay, midgaan yahow, inan gumeedkaa muud galniyow.
Jeedal buu ku seexin Hadda Xawaadle waxay iga sheegaan aniga Allah kurtan ku dhala ku yaal.
Midgaan ku dhalay laxmarka ah.
Laxmar.
Maraxaan maalintooda la mari karaa, Maraxaan dalka iyo dadka
Aniga labadaanba waa ka dhaansa, Cumar Maxamuudna waa ka dhaansada, Mareexaan.
Waaya 7000 oo qof aa tihiin, membershipka ii taabta, 3000 ii geeya, membershipka ii taabta.
Soo balaari bal gacanta la saare, falow arbaana gacanta la saare.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Tiimka maxkamaddu maxay ku dhacay? Caajiska waa maxay?
Daardiino adaa iga hormaraya, in Allah ku dhalay soo noqotay Daardiino. Aniga waxaan ahay safiirkii dhan oo suraan ahay, safiirkii dhan oo suraan maxkamaddu fadhiyaay balaari.
Ii fiiriya, caanka ma soo gal live? Caanka ma soo gal live?
Balaari Daardiin dhinac ku yaal.
Kaashay midgaan xun baa tahaye, kaashay aawe tadii kaashay midgaan iyo xunka ahoo gaajaysan oo baahan adoo masiix iyo balaayo sawiran wadataa noo imaan.
Oday xoo baahan waa maadkadiisa.
Gabadha yartaa
Daahirow.
Meelaha kale ka qaraab adeer macan, annaga nagu dul wareegin adoo bakti wadata. Annaga gaajo xun iyo bakti iyo dad xun oo baahan iyo dad xun oo diinta Islaamka uga faa'iiday masiixiyiin iyo waxaas annaga ma taagan.
Faraskii wuxuu wataa oo
We know that kind of
Gabadha
Ii kaadiya ka dhaansada Daahirow.
Faraskii Yuhuuddu wataa, ma fahanta Daahirow?
Baraha mari falow garay.
Ii kaadiya habar yar ka dhaansade midgaan xun
Dhammaantiin toddobadiina kuma waa idiin soo celinaya.
oo baahan. Nin baahan gob maahan, taliikaashiyo waa naceebaysay, nin baahan gob maahan.
50,000 hala ii buuxso. Daahirdiin falow garaya dhammaantiin, waan idiin soo celinayaa wixii kiisan aniga.
War galmud Baasto baasto tugsan nina hadlaya tag galmud.
Galmud.
Faadumo Aadan Daahir waxaa la taqaanaa.
Midgaan iyo midgaankiisa.
War ninkii kaasheeyow
Yaa baay macaan.
Wardiyo dadka maxay la wada qayliyaa maamuud gashaan.
Gabadha Mudgala midka xunka masiixiga wataa laga dhaansaday baktigan gaajo haysa.
War muud gala niyahow, madaxweynihii beesha Xawaadlaa khudbaynaaye, muud gala, ciddii ka soo baxdaa dhulkay tegaysa si toos. Kaasheeyow, Xawaadlana waa ceebaysay, Cali madaxweyne waa ceebaysay, midgaan baahan oo yixira oo 24 hours meeshii 5 sinti lagu sheego sawirada bal aa ximbaarsan tahay. Ilaah baa kugu dhaariyey, odagii Xawaadle xaggey faras uga timid iyo calaamad istilaab ah? Caawa odaga Xawaadle hadduu noolaa lahay. Kaashayow, midgaan xun oo yixira oo baahan baa tahay. Anaa hadda kadib biil meel kuu saaraayo, iska dhilayd galay sawiraha. Yixir yahow, yixirka kala jirin, wallahi waxaasaa naceebeeyey. Cali baahana awal bay ahayd, waa baahneed, awowgaabaa baahnaay. Adiga oo 24 hours TikTok tuugsi ku joogay, TikTok qof walba wax buu ku soo saa'idiyey. Adigu taalantigaaga tuugsi buu ahay, tuugsigaaga waxaa ku dartay hadda gaalnimo ku dartay gaalnimo. Waxaa wax loo dulqaadan kara maaha. Beesha Xawaadle gaalnimo ma faafiso, waxaasu dhaqan uma lihin. Arrintaa laga fogno. Dhalinyarada Xawaadlana waxaa ugu baaqayaa taliyakaashay si deg dega waa in tilaabo sharci looga qaadaa midgaanka xunoo baahan. Wabilaahi towfiiq. Ku socdaa Ardiniyo, tuugsigii waxaa waday midgaanyow, wallah waa naceebayaan wallah.
Ninka laxmarkaa horta mana dishin.
Midgaanka midgaan ku
Waa kulligood salaam.
Gaanka xunoo laxmarkaa ugu degay.
Ma aragtay masjidkayga?